Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa amaro degdeg ah ku bixiyey in xabsiga la dhiga musharaxiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda, kuwaas oo doonaya in ay kula tartamaan kursiga madaxtinimada ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Taliska ciidanka ayaa waxaa ka soo baxay amaro degdeg ah oo ku socda musharaxiinta mucaaradka. Sidoo kalena waxaa lagu eedeeyey in ay khatar ku yihiin amniga guud ee maamulka. Mid ka mid ah askartii la socday wafdigii Turkiga ee maanta tegay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari Puntland Soomaaliya ayaa hadalhayn dhaliyey calanka Soomaaliga oo ugu sawirnaa garabka. Ujeedada dowladda Turkiga ay ka leedahay mise waa caadi? Ma bannaan tahay askari ajaanib ah inuu calanka Soomaaliga xirta? Waan kula wadaagayaa qoraaladii laga sameeyey. Saciid Cabdulaahi Deni dabin miyuu ku dhacay mise waa uu ka badbaaday? Maxay tahay xogtii baarista markabka loo sii dayn waayey oo qoraal kooban oo kulanka ah lagu sheegay in markabka lasii fasaxaya, maadaama cadaymaha Turkiga ay la yimaadeen ay sheegeen in ay iyagu leeyihiin? Aabay baaristii muddada dheer laga sugayey? Halkay ayay ku dambaysay? Muuqaalkeenna ayaan kaga jawaabi doonaa. Kulanka Axmed Madoobe iyo argiga Midowda Afrika isna waxaan kaaga hayaa warbixin kooban. Ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa BB1 ee aagga Mandera oo dowladda Kenya ay fariintii ugu dambeysay ay u dirtay in ay halkaasi ka baxaan oo ay ku laabtaan gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadana qorsheynaysa in ay maamul cusub u dhisto maamul goboleedka Jubbaland. Iyadana waxaan kaaga hayaa warbixin dhammaystiran oo arrintaasi ku aadan. Warka guud ayaan caawa ku falanqaynaynaa ee Soomaaliya. Halkan waa Hirka Wararka. Haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka sii share garayso, like saarto, saaxiibada la wadaagto. Aan ku horeeyo madaxweynaha maamul goboleedka curdunka ah ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, ayaa amar deg deg ah ku bixiyey in xabsiga la dhiga musharaxiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda, oo ugu horeeya Cabdirasaaq Khaliif iyo madax kale oo halkaasi ku sugan oo doonaya markaan in ay u tartamaan maamulka curdunka ah kursiga ugu sarreeya ee madaxtinimada, ayna madax ka noqdaan muddada 5ta sana ee soo socota. Firdhiye oo dareemaya miisaanka culus ay leeyihiin mas-uuliyiintan ku sugan gudaha magaalada Laascanood ayaa waxa uu isticmaalay taliska ciidanka, iyagoo ugu dambeyn soo saaray amaro deg deg ah oo ku socda musharaxiinta mucaaradka ah. Sidoo kalena waxa ay ku eedeeyeen in ay qalqalgeliyeen ammaanka guud ee guud ahaanba maamulka. Sidoo kalena ciidamadu aysan aqbali karaynin haddii ay sameeyaan wax liddi ku ah ammaanka guud ee maamulka, cid kasta oo ku dhaqaaqdana in ay xabsiga u taxaabayaan. Iyaga oo muuqaal kooban iska soo duubay lana wadaagay guud ahaanba shacabka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Bal ila daaba muuqaalkooda, fariintaadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Caburin miyaa ka jirta mise doorasho qof iyo cod ah ayaa halkaas ka dhici rabta ama loo dhan yahay mid dadban xitaa?
Faataxa kuma imaan amniga Laascaanood iyo Waqooyi Bari. Dhiig baa loo xaqsaday, xabad buu ku yimi. Nin kastoo kursiga uu ku fadhiyo iyo guriga uu maanta fadhiyo waa xinjiro rag weeye. Hudheellada maanta lagu shirayo, guryaha maanta lagu jiro, kuraasta lagu fadhiyo, dhammaantood xinjir baa hoostaada. Dhammaan murashaxiinta waxaan leenahay in la ilaaliyo amniga. Waxaad murashaxiin u tihiin bulsho daalan. Waxay maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii sideedaad 2025 shir ay isugu yimi dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee afarta ciidan, ciidanka daraawiishta, bulayska iyo nabad sugidda iyo asluubta. Qodobada ka soo baxay xoojinta amniga gudaha iyo bannaanka, in la xoojiyo gudaha iyo bannaankaba, cid kasta oo isku dayda khalkhal amni, magacay doonto ha yeelato, cidday doontana ha noqoto, bannaanka iyo gudahaba waxaan ku qaban doonnaa gacan bira. Waxaan gowsdambeed u naqay amniga gudaha iyo bannaanka. Cid ku cayaari kartaa ma jirto. Faataxa kuma imaan amniga Laascaanood iyo Waqooyi Bari. Dhiig baa loo xaqsaday, xabad buu ku yimi. Nin kastoo kursiga uu ku fadhiyo iyo guriga uu maanta fadhiyo waa xinjiro rag weeye. Hudheellada maanta lagu shirayo, guryaha maanta lagu jiro, kuraasta lagu fadhiyo, dhammaantood xinjir baa hoostaada. Dhammaan murashaxiinta waxaan leenahay in la ilaaliyo amniga.
Waxaad murashaxiin u tihiin bulsho daalan, bulsho dagaal ku jirtay muddo dheer, bulsho dagaal ku jirtay, difaac ku jirtay muddo dheer, bulsho duqayn iyo dhibaato badan soo martay. Waxaan codsanaynaa in la ilaaliyo amniga gudaha iyo ka bannaankaba. Waxaan kaloo aan bulshada u sheegaynaa inay ilaashadaan amnigooda, inay ilaashadaan amnigooda, cidnana ayna gacan ku siin wixii keeni karaya khalkhal amni oo iyaga wax u dhimaya, mid caadifadaysan iyo mid kale toonna. Amnigiinna ilaashada, ciidamada amnigana gacan ku siiya. Arrimahaas iyo qodobada kaleba iyadoo qoraal aanu soo saari doonnaa, saxaafaddana u dhiibi doonaa.
Wafdi ka socda dowladda Turkiga ee ugu horeeya safiirka Turkiga ee u jooga Soomaaliya ayaa maanta booqday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari Puntland Soomaaliya, halkaas oo lagu haya markabka MVC World oo 18-kii Julaay ee sanadkan 2025 laga qabtay xeebaha degmada Bareeda ee gobolka Raas Casayr. Ugu dambeyn halkaasi loo gelbiyey 16 maalmood kadib, dowladda Turkiga ayaa maanta halkaasi tagtay, iyadoo ugu dambeynna ay labada dhinac isla fahmeen in markabkaasi la sii deeyo, iyadoo maamul goboleedka Puntlandna uu sheegay in dowladda Turkiga ay la imaaday cadaymihii loo baahnaa ee muujinaya lahaanshaha markabka iyo shixnada hubka ee uu sida, iyadoo ugu dambeynna Puntland ay ku dhawaaqday in ay sii fasaxayso. Taasna waa midda dhammaan aad aragteen maanta, laakiin sir kale ayaa ku hoos dugan oo tilmaamaysa in Siciid Cabdulaahi Deni markaan uu ku dhacay dabin la yaab leh. Khubaro falaqeeya arrimaha siyaasadda ayaa tilmaamaya in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhacay daban siyaasadeed. Kuwa qaarna waxay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni lacag loo ballan qaaday. Tani waxaa ka dhalan kara Turkiga iyo maamul goboleedka Puntland in Imaaraadka Carabta oo halkan xiriir dhow lalahaa, hub iyo taageero aad u tiro badan siinayeyna, in uu kulankan maanta ka carooda. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale waxay isu diyaarinayeen guud ahaanba in ay la wareegaan maamulka Badda Cas qaybta ku aadan Puntland iyo Somaliland oo ay si weyn u maamulaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa halkaas awoodeeda ayna ku yareen, haddana tanna waxa ay u suuragelisay in mar kale ay muujiso halkaa in ay iyadu awood ku leedahay, iyadoo Turkiga uu la socdo. Sidoo kale waxaa hadalhayn dhali muuqaalkan ku muuqda askarigan Turkiga ah ee calanka Soomaaliga garabka uu ugu sawiran yahay. Dadka qaar waxa ay ku tilmaameen in ay caadi tahay in garabka laisaga xiran karo calan kale oo dalkiisa marka aad ku sugan tahay, laakiin Turkiga ayaa la sheegayaa in uu ka damacsan yahay siyaasad kale oo qarsoon oo markaan inuu ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Ciidamada Turkiga ee hordhac u ah ee ku sugan Soomaaliyana ay markaan si toos ah ay ugu howlgeli doonaan xeebaha Soomaaliya iyo guud ahaanba geyga Soomaaliya, ayna ka mid noqon doonaan ciidamada Soomaaliya. Mar kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya in guud ahaanba uu ku camburiya maamul goboleedyada dalka, iyadoo dhanka kalena ciidamo Masaari ah la sheegaya in dalka ay soo gelayaan, gaar ahaan Jubbaland la geynaya, tiradoodan lagu sheegay 10,000 oo askari. Xaaladda guud ee markabka ayaa sidaa loo falanqeeyay, calankana khubarada kala duwan sida ay u falanqeeyeen, qaar way bannaan tahay yireen, laakiin waxaa ku jirta ayaa la leeyahay aragti siyaasadeed, waana midda aan kula wadaagay. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta kulan la yeeshay ergeyga Midowga Afrika, taas oo ka dhigan in Axmed Islaam Axmed Madoobe uu yahay nin awood leh, welina ah madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay goor hore qaadacday doorashadii saddexaad ee uu kusoo baxay Axmed Islaam Axmed Madoobe, sidoo kalena ay ku tilmaamtay inuu yahay nin isku cano shubay, halkaasna aan laga aqoonsanayn. Sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya ay ku eedeysay nin la shaqeeya Al-Shabaab iyo khiyaano qaran oo dowladda Etoobiya uu xantii ama aan yidhaahdee akhbaaraadkii gudaha uu u gudbiyey, waana eed culus oo loo jeediyey. Balse Midowda Africa ayaa taa mid ka duwan samaynaya oo Axmed Islaam Axmed Madoobe ayay la kulmayaan, iyadoo arrimaha dhowrka ah laga hadlay ay yihiin siyaasadda, la dagaalanka Al-Shabaab, nabadda gobolka iyo sidii xiriirka Midowda Africa iyo Jubbaland loo sii xoojin lahaa. Arrimo dhowr ah ayaa laga hadlay. Halkaas waxaa muuqata dowladda federaalk Soomaaliya in ay ku guuldaraysatay. Kenya ayaa ugu dambeyn wacad ku martay haddii ciidamada Jubbaland ee ku sugan BB1 haddii ay ka bixi waayaan in weerar ay ku qaadaysa ayaga oo maxaabiis ahna halkaas ay ka kaxayn doonta, haddii kala saacadaha soo aadan inay ka baxaan ayay amar ku siisay, iyadoo Axmed Madoobe nabarkaas uu ku noqday mid lama filaan ah, Kenyana uu arkayay saaxiibka weyn oo ay halkan uu ku leeyahay gobollada deriska ah Etoobiya iyo Kenya, iyadoo Kenya 10kii sane ee ugu dambeeyey ay Axmed Madoobe dhabarku u saarnaa, dowladda Soomaaliyana halkaas Ay ka carqaladayn jirtay ayaa hadda waxay aragtay Axmed Madoobe in uusan hayn nin la sii wadi kara oo la taageeri kara, waqtigiisana uu soo dhammaaday. Axmed Madoobe markan si la yaqaano ayuu u jabay ayaa la dhihi karaa, haddiiba Kenya ay ka hor timid oo Axmed Madoobe marka uu baxsada waxa uu aadi jiray Nairobi, albaabkaasna waxa u muuqdaa mid soo xirmay. Haddii ciidamadaasi ay halkaasi kusii sugnaadaan, dagaalna u dhaca, safaaradaha ayaa la kala raran doonaa. Cabdirashiid Danan ayaa isaga oo Beled Xaawo ku sugan waxa isku soo duubay muuqaal aad u dheer, kaas oo nuxurkiisu ahaa in Axmed Madoobe markaan uu si wacan u jabay, xagga Kenyana laga soo ceeriyey, isna gobolka Gedo uu ka ceeriyey, gobolka Gedana markaan isaga uu awood ku haysta, iyadoo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in halkaasi ay ka dhisto maamul cusub oo Jubbaland ay ku midaysan tahay. Laakiin suuragalnimada ayaa ah mid aad u liidata in halkaasi mar kale maamul looga dhawaaqo. Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayayna tan waxaa ku noqon doontaa bar madow oo taariikhda u gasha haddii maamulkii hore u jiray ee Jubbaland halka lagu kala tego oo beesha Mariixaan markaan iyadu ay dhabarka saaraan, iyadoo Xamse Cabdi Barre uu ka soo jeeda dhanka beelaha Ogaadeen. Markaan fiirino hanaan qaybsiga Soomaaliya ay ku dhisan tahay, ayaa naftikiisa waxaa la sheegayaa in uusan qaadanaynin go'aankan, xataa haddii uu ka yimaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma suuragelin kartaa in Xamza haddii go'aankani saxba uu yahay uu jiro, haddii uu diido in xilka laga qaado, halka wixii ka dhacayna isaga lagu dhiiqa baxo oo dusha loo saaro? Magaalada Muqdisho aan ugu dambeysay ee saacadihii soo dhaafay ee maanta waxaa jira shaqaaqooyin u dhexeeya ciidamo uu watay xildhibaan Yaasiin Farey ee ku sugnaa suuqa Siinaay. Ugu dambeynna waxaa la islaafa gartay in ciidamadaasi laga qaado. Ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaana ugu dambeyn tagay, ciidamo uu hogaaminayo taliya Motion ayaana guud ahaanba suuqa ku wareegay. Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa ilaa iyo hadda wax lagu qanciyey aan si saxa warbaahinta lagu soo gudbin, balse warar hoose oo aan helayna ayaa sheegaya in xildhibaanka si hoose lacag loo siiyey, isaga iyo madaxweynaha ay isla hadleen. Waxa uu hadlayay naftiisa keligeed ay ahayd, balse shacabka uusan u dagaalamaynin. Sinai waxaa isku haysta laba beel oo ah beesha uu ka dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan magaceeda sheegna, beesha Wacaysle, Cali Gaaf iyo Maxamed Iblaawo qolal lahay halkaasi ku dagaalamayay. Qolada la xugmi doona ilaa iyo hadda ma caddo, laakiin booliiska ayay hadda gacanta u gashay. Macalin Mahdina haddii gacanta ay u gasho, maxaa ku xiga? Waa cagaf cagaftii. Warka guud ayaan intaas ku eegayna caawa.